Munaasibadan oo ka qarsoontay xarunta guud ee taliska ciidamada asluubta ku leeyihin magaalada Hargeysa, islamarkaana ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay xiluu kala wareejinta taliyihii hore ciidanka asluubta iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay qabashada xilka ugu sarreeya ciidanka asluubta, ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha xuquuqal insaanka qaranka, saraakiil kala duwan oo ka socotay ciidamada militariga, booliiska, asluubta iyo sidoo kale ciidanka badda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qarsoomay ciidanka asluubta taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, sareeye guuto Xasan Cali Cawad Xasan Dheere.
Ee quruxda badana aad aragtaan, saraakiisha darajadii sidata aad arkaysa sufuufta u fadhida dhaadheer, dhallinyarada cusub ee aad arkaysa ee iyaguna darajada sita ee dhallinyarada ah ee saraakiisha brito, saraakiishii iyaguna raggan bedelayay ah, cayaartoyga aad arkaysaane halkaa iyaguna dhammaan waxaa la qabtay oo dhan waxa weeye waa siyaasaddii uu inagu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo aanu ka shidaal qaadanayno awaamiirtii iyo nidaamkii iyo waddadii uu jeexay inaanu ku shaqayno. Marka waxa weeye aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawsha iyo qorshaha dheer ee uu noo jeexay, taasoo aanu ku shaqaynayno haybad.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyihii hore ciidanka asluubta, xilligana ah taliyaha guud ee ciidanka badda, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xirane, isaguna goobtaasi ka jeediyey erye isugu jiray dardaaran, dhiirigelin iyo sidoo kale kaftan.
Inaanu baabuurta buufinno oo u ekaysiino astaantii lahaan jirtay. Waxaanu samaynay ciidanka in loo sameeyo fayl, nin walba faylkiisa loo sameeyo, lagula xisaabtamo. Hubkii waanu diiwaan gelinay, maag baan u yeedhnay haddii Ilaahay ka dhigo oo ay ku mahadsan tahay. Wax alla waxa xarumaha waxay noo samaysay maqaasiino casri noo samaysay. Xabsiyada waxaan ku soo kordhinay Kalaascaanood, Hargeysa baan la kulannay markii la furay, Caynabo baanu ballaarinay, Balligubadaan waxoogaa ku darray, itaalkayga Burco oo ma taqaannaa dowladdu sanadkan ma taqaannaa ay nagala shaqaysay, farxii nagala shaqaysay oo ina dhisay. Mandheero ay ka socdaan hoolal badan ka socdaan oo ballaaran. Mandheero waxaa ka socda maxaabiistii ninkii soo gala isagaa sariirtiisa samaysta. Taliya cusub baan u sheegaya, ninkii soo gala sariirtiisa cusub isagaa samaysta. Shan beel baa igu iman jirtay oo ardaana kaftana beesha iskaroy inu sameeyaan ku aaso ninkii qariiba laa keen Laascaanood ama Ceergaabo, halkaan ku xabaali jiray. Indha yaraa ku imanaya shidaalka markuu yimaado iskaroodan u iibiyey xabaasha ugu shub shidaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi hadal kala wareegay islamarkaana weedha ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali, gudoomiyaha xuquuqal insaanka qaranka Fatxiye Xaaji Xuseen Jaahuur iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Gabagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Sareeye Guuto Maxamed Cismaan Xudhun, isagoona si mug leh uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ee lagu qaabilay.
Takhasuskeyguna military buu ahaa. Hadda waxa lay geliyey, waxa lay keenay waa ciidanka asluubta. Ciidanka asluubtuna waa qolada waa xeelada badan yahay. Waxa weeyaan Xiiran waxaan leeyahay adnaa meel kaloo adigana sidan oo kalea lagu geeyey. Ilaahay ha kuga asturo, annagana Ilaahay ha nagu asturo, ha noola fududeeyo. Xiirana waxaan leeyahay xabaashii waan sii ballaadhinaya, iskarogadiina waan siinaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka soo bandhigay riwaayado kala duwan oo ka turjumaya howlaha kala duwan ee ciidanka asluubtu qabtaan iyo sidoo kale heese ammaana oo ku aadan waxqabadka ciidankaasi kooxda fanaaniinta ciidanka asluubta ee Samatalis.
Asluubtii dalkaanu nahay.
Iyadoona halkaasi gebagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey taliyihii hore ciidanka asluubta, xilligana ah taliyaha guud ee ciidanka badda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.